Oo intaas talbeelay.
Waa ku baryaa, waa ku jecelaa, ooyan, hooyo macaan, hooyo, waa ku baryayaa. Alla hooyaday macaan ah, ooyan hooyaday, hooyo, maxaan sameynaa? Ii sheeg, waa ku baryayaa.
Laguana laguana, maxaa u dhala, maxaa u seexa waaye?
Hooyada waa ku baryayaa, istaji please, hooyo macaan.
Allah baan duceysanay, xabada kuna dubtaan. Allah Allah, aboona ayaa ficayga reebe.
Ayaan, Ayaan. Bakar.
Maxaa dhacay?
Ayaan maad aragteen?
May, ma arkin, xagee qabat?
Ilaa saaka waan raadinayaa Bakar, waxbaa khaldan. Se wax u khaldan yihiin anigu waan fahmi lahaa.
Maxaa dhacay? Maxaa qaldan?
Ayaan ma joogto guriga.
Xagee qabat?
Shalay waxaa iigu dambeysay iyadoo guriga boorsadaheedii iyo dharkeedii guranaysa oo inay iskaga tagto gurigan rabta. Adigo waan la hadlay, waa nin la qof iga weyn weyn ma canaanan karayo, waad ogtahay, waa walaasha iga weyn. Adi marka aan la hadlay gabadha walaasho, waxay ii sheegtay arooskan inay raalli ka ahayd oy hooyey abtiga ku qasbayaan.
Haye.
Haddii arooskan mar lagu qasbayo, walaalo macaana, maad adigu reerka laadash iska badaysin arooskan haddii aad dayn karto?
May walaale, horta gabadha waxay tiri waxaa inaan bartaa rabaa. Ma fahamtay soo ma? Marka ani waxaan rabaa waxbarashada, haddii iyadoo go'aansatay inay wax barato, inay waxbarashada iska wadato, waxbarashada iska soo
Okay, haddii waxbarashadeeda wadato ku wada hadasheen, sababta haddana loo cadaadinayo shalay toole loogu hanjabo hooyo uu gacan ugu qaadi gaadha abtiya saas leeg maxay tahay?
Ma hooyo iyo abtiya?
Haa, hooyo way ku qasabtay, waa qasab bay leedahay. Adi iyada maxay idinka dhexeeya, Bakar?
Aniga waxuu naga dhexey, laakiin guura hadda guurkii oo waalidkaan inoo qorsheeyeen iyada ma rabto. Marka waxay tiri adiga waxaa ku dhahdaa waalidka inaan shaqaystaa rabaa, guurka dib u dhig, inaan wax bartaa rabaa ay dhahday.
Okay, hadday ku dhahday sidaas, maxaa waalidiinta ugu sheegtay?
Doorasho kale ma haynin. Aniga waa la weydiiyey, yani maxaa.
Laakiin ayaan sabab ma isweydiin kartaa? Jacayl hadduu idinka dhexeeyo, tay waalidku isu ken dooraan waa gooni. Xiriirka idinka dhexeeya, jacaylka idinka dhexeeya waalidku ma oga. Idinka hoos bay tahay. Sababta guur ku diidi karta maxay tahay?
Walahi ma garanayo, laakiin hadda adii reasonka waxay ka dhigtay waxbarashadaas, so I don't know. Hadda guri dhan ay ka tagtay.
Ma joogto. Shalay iyadoo boorsada iyo dharkii wax walba guranaysaa igu dambeysay. Waan joogayaaba laakiin igu tiri, ballanna way iga qaaday inay joogayso. Saako aroortii markaan soo kacayna meel aanan ka dayin mala, boorsadaheedii xitaa ma yaalaan. Kabarkaan furay, dharkeedii xitaa kuma jiro. Dharkeedii dhan way wada guratay.
Aqaan waxaa sameeya, walahi waa soo raadina, banaanka kasoo fiirina. Okay.
Okay, waayo hooyo aan intaa usii sheegaa.
Hay waay, hay, mac salaam.
Lambarka balaayo maxaan ku safbiyay?
Hooy iyo Sitay?
Fiican hooyo. Alxamdulilah.
Maxaa dhacay hooye adi?
Maxaa dhac? Maxaa ka wadaa?
Gabadhi ayaana guriga ka tagtay.
Saa waa ka tagtay, maxaan hadday ka tagtay maxaan ku sameeyaan marka?
Dee adiga ku weydiinaa, maxaa dhacay? Maxaa like maxaa u sheegtay aabo?
Maxaa u sheegtaya?
Ha.
Inaysan gabadha ku rabin oo sheegay.
Oo arrinka dhan waa qarxistay.
Waa wixii dhan adooga aan farta ka saaray. Inay wax walba ayada ay ku tiri, macnaha guurkan dib nooga dhig, waxbarashaa ku jira, wixii dhan baa fartaa ka saaray. Culays maa ku jiro.
Hadda gabadhii gurigii way ka tagtay, ma joogto, guri dhanay ka carartay. Aniga waxaa sameeye ma garanay.
Walaasheed hooyadeed.
Walaasheeda hadda is aragnay, waxaa dhahday abaayo guri ma joogto, way ka baxday, boorsadeeda shalay xirxiratay, bartan baa isku qabanay, waa la hadlay dhahday, laakiin way baxday.
Intee qabata marka?
Ma ogi ani, haddaa ogyahay waa soo raadin lahaa. Xaggee ka soo raadiya? Waa gabar, waa hilib bisil, meelaha ka doona ma garanay. Meel oo family kale oo meelahan degan oo dhihi karo oo tagaysaa ma jiro, oo maanta aan ku tirinayo aan isleeyahay ka doon ma jirto.
Dhegeyso.
Yo.
Maxaa tiri guriga ka baxsatay? Xaggee qabata markay guriga ka baxsanaysa? Midda kale, gabadha adig soo kuma rabin?
Gabadha way rabtay.
Waaye u tagta hadday ku rabta, maxay tahay marka?
Dee hooyo, gabadha
kaa daba wareejinaysa, ku dhehaysa guurkan dib u dhig hadday adig ku rabto.
Gabadha waxbarashadeeda inaan dhamaystara way dhahday, in buuq iyo qalalaasi iyo waxaan lagu kiciy mahan. Oo haddaan idiin sheego, idin dhahay waxbarashada rabtaa inay dhamaysato, waxbarashadeeda ha wadato, dib aan iska guursanaynaa, mahan inaa buuq iyo qalalaasi ku kicisiin. Guri dhanay hadda ka tagtay, guri dhanay ka carartay. Hadda xaggee u hooyan, xaggee seexan?
Buubaa la irsaaqadiisa dhulka waaye. Aboon abaalka ayaan gurigeeda ka maqnaa meesha hooyadeed. Waana imaanaysaa say ku timaadaba. Laakiin midaan kuu sheegaa.
Adig kuleel iyo kugu hayna naagta hadday ku jeceshaa is rabtiin way imaanaysaa.
Hooyo, kuleel way ugu haysa, say ugu hinin qof dhan oo.
Orod raadi hadday kuleel kugu hayso.
Xaggeen ka raadiyaa haddee?
Kaal aniga dhex raadi marka. Intee ka raadiya?
Hooyo, xaggeen ka raadiyaa marka?
Xageen ka raadiya maxaa ka wadaa? Horta qof nool oo weyn, naag gabadh ciyaal maahan, naag weyn waaye, soo ma ogid? Midda kale naagta hadday adig ku jeceshaa kaama tagteen, aqal isu yeel.
Hooyo, jacayl wuu jiraa, waan is jecelnahay, aniga waan jeclahay, iyada way jeceshahay, laakiin arrinka meelaan ka bilaabo ma garanaya. Ani gabadha hadda guri waa ka tagtay, ma taagna bes jacaylka, laakiin gabadha hadda xaggay tagi waay? Guri kale ma haysato, waa ogtahay.
Guri kale haddaysan haysan hadda danay usoo noqonaysaa meel qabata hadday weyso, soo maahan? Midda kale waxbarashada waxaa ka xigay guurka, maxaa isku xilo? Ayadoo waxbar adoo qabay waxbaran kartaa, soo maahan?
Hooyo, aniga ma rabin, aniga ma rabin gabadhaan gurigaan inay ka tagto. Waxaan si degana u dhameyni kartiin. Ma fahanteen? Waxaa dhigi kartiin yacni labada waalid inta is hor fadhiisatiin ee arrinka si degan ku xalin lahayd.
Dhegeyso, mid kuu sheegaa arrintan aabaha iyo hooyada anu dhexdhexaadan marka aabaha iyo hooyada aabaha iyo eedadaa bay.
Aabo hadda maamadii wuu ku qayliyey, maamadii shal waa isdagaaleen.
Hooyo.
Adduunyo waxaa la yidhi nimaa dhasha kuma dhalin. Adduun waxaad ku afar afraysateen wadaadkan abtigiin ah oo dhib iyo dheef ila soo qaybsaday oo adduunka nolosha noo kala kiciyey, maadaama uu yidhi walaalay macaana wiilkaygii gabadhaada aan isku darno, ayaan maxay ku gaartay intay wiilka u tagta inay tirahdo waryaa aniga kuma rabi, waxbarashaan ku jiraa, balaa balaa balaa, ee ninka abtigaa igu darta waxa socay maa. Markaa u tagana ay tiri aniga uma baahna hooyo nin, waxbarashaan ku jiraa.
Hooyo.
Warigasi maxay ka wada horta ayaan saas?
Hooyo, waxaasoo dhanba waa laga daran yahay.
Maxaa kugu dhacsan?
Waxaasoo dhan waa laga daran yahay. Guur baa la diiday, waxaasoo dhan waa laga diiday.
Wadaadka abtigaasuu igu qayliya oo ii canaantay ilaa ay hadda calool xumaan ka qaaday. Ayaan way ceebays, wallahi way ceebays.
Hooyo, Ceebta ayaan horeed ka hadlaysa, tan hadda taagan baa ka daran.
Maxaa dhacay macnaha?
Tan hadda taagan.
Ma Wiilkii la dagaashay waa u maleeya la dagaalaysa gabadhaas ilan ma fadhinayse ama wiilka wax gaarsiiso la dagaashay.
Hooyo.
Maxaa dhacay? Naa ii sheeg wax.
Hooyo, ayaan ma joogto, waa baxsatee.
Joogta ah?
Haa.
Intee aad na intee aad na intee aad intee aad? Adaa ku qalqalin miya? Baxdaa yiri miya? Na adaa bax yiri miya? Adaa bax yiri miya?
May hooyo.
Adaa bax yiri inkaan Allah ida ceebeeye.
Hooyo macaan, istaji, waa ku hooyo macaan istaji hooyo.
Naa idhaaf, idhaaf, idhaaf,
Hooyo, hooyo macaan, waan ku baryaa hooyo, istaji.
Naa adaa bax yiri soo See ku baxdayaan, see ku baxday?
Hooyo, may anaa ku Faham.
Ii sheeg see ku baxday.
Anaa kuu sheegay, faham hooyo.
Tolbeeli waaye.
Istajiya.
Idhaaf, idhaaf, balaa isku hadijisay, maxay ku baxday?
Hooyo, shalay toole ayaan soo adi lama diririn.
Haye.
Kadib.
Adaa xal ku qalqali.
Hooy, ani gabadha waan jeclahay, la-aanteeda ma noolaan karin, aadaa u jeclahay, ma fahanteen? Gabadhan hooye kor iyo hoos saa guriga ugu soo celin kartin ku soo celiya, ani la-aanteeda ma noolaani karin.
Kabacdina haddaada noolaa karin maxaa qabanay marka?
Ani hooye hadal waa kuu dhameey, gabadhan neet haddaad soo celinaysiin soo celiye. Haddii kale anaa iwaani.
Hadda haddaan gabadha lacala keeno ha sii socon, haddaan lacala keeno gabadha makugu daraa hore ma kaaga xiraa?
See jeceshaadii?
Inaan adig kugu daro guriga kuu dhaqdan jeclaa, saa jeceshaa waxay tahay.
Ani gabadhan haddaa waayo guriga neet waa ka tagaa, waan isdilaa.
Waa isdilaa. Nafta micnaha meel dhow ay kaa saaran tahay miya? Sheekay ku nac, waa isdilaa kulaa.
Adaa yiri soo maa xala ku qalqalis marka soo maa.
Hooyo, ma anaa hooyo, anaa ku fahansiin horta.
Idhaaf.
Ifaan hooyo macaan horta.
Ii sheeg naa, ii sheeg.
Kiina inuu na maqlaan ka cabsanaa.
Hana maqlo, adaa ilaan bax yiri soo maa.
Hooyo macaan.
Taan xabadka nin kaaga dhigin.
Waa ku Hooyo, ifaan horta.
Ii sheeg, ii sheeg.
Hooyo, shalay markaad ayaan wada hadasheen kadib iyadoo dharka guranaysa, alaabteeda guranaysa, boorsadii guranaysaan u tagay. Si kastaan ula hadlay, way i diiday.
Maxay igu soo sheegaysa?
Maya, markii dambe
Maya, sug, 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 haddaad adiga la ogeyn maxay igu soo sheegaysa?
Hooyo, ma ogeyn, waxaas dhaw adiga hooyada kala hagaaji hooyo, please, waan ku baryaa, ifaan hooyada iyo walaasha kala badbaadi.
Ii sheeg, maxaa lagu ogeyn? Kala badbaadi.
Waan iska joogayaa bay tiri.
Ah, kala badbaadi, kalamaad badbaadina dulmi iyo doofaarnimaa la caman weyn.
Maxaa xalan sameynaa?
Naaya, waxaa rabtaa aniga iyo wiilkaas walaalkay eh oo intaas talbeelay.
Waan ku baryaa, waa ku jecelaa ooyan, hooyo macaan, hooyo waa ku baryayaa, alla hooyaday macaan ah, ooyan hooyaday, hooyo maxaan sameynaa? Ii sheeg, waa ku baryayaa.
Laguana laguana, maxaa u dhala, maxaa u seexa waaye?
Hooyada waan ku baryayaa, istaji please, hooyo macaan.
Allah baan duceysanay, xabada kuna dubtaan Allah Allah boonaya ficayga reebe. Naya, naya, maxay igu sheegi weysa hadda abtigaa? Maxaa kula hortagaa, maxaa kula hortagaa?
Hooyo istaji, waan ku baryayaa hooyo macaan.
Allah, naya, ficayga reebtay.
Hooyo waxba.
Hadda maxaa u sheegay? Hadda abtigaa maxaa u sheegay?
Anaa u sheegay Bakar bas keliya taa og hooyo. Bakar baan u sheegay.
Bakarku ma malaayigaa mooda hadda waa bis sheega.
May u raadiyey hooyo, uu doonayaay hooyo, istaji.
Adiga sooma faxeeda iga reebay.
Edo.
Hee.
Iyo waran seeta?
Waa fiicanahay.
Suma fiicni.
Alxamdulilah, see taade?
Waa ladan edo. Edo, ayaana raadina, ayaan maray.
Maya, ayaa ima imaan labadan beri, telefoon baa ku wada hadalnaa, ima soo raadinin.
Okay.
Maxaa?
Ma edo, waxbaa jiray.
Haye, maxaa jira? Hadal.
Ayaan guriga ka tagtay.
Maxaa ka wadaa guriga ka tagtay?
Yani boorsada dharkeeda way qaadatay, guri xaafadday ka carartay.
Okay, sabab baa xaafadda uga carartay?
Edo, aniga horta reerkaan iskensiiyey, ma fahanti?
Waa ogaa.
Marka anigana waa hor waa isjecleen.
Adaa isjecleedaan adi ayaan?
Ha.
Haye.
Waa maxaa?
May what ani jecel maana maqline, what in gabar la qasbaayaan ogaayay, jecel maana maqline. What hoy, hadalka wado.
Edo, ani waa isjecleen gabadha, maxaa saas u leedahay?
Keligaa ayaa jecleed? Maya, ayada.
May, waan isjecleen.
Eedda macaan, dhegeyso.
Intaan la iskensiinin.
Oo hadday ku jeceshahay, maxay u carartay marka? Guriga uga carartay ee alaabteeda dharkeeda u qaadatay?
Ma ogi, adi ma wax baa maqashay?
Aniga wax habir waxaa lagu soo diray miyaa, eedda macaan, inaa hadalka aniga iga soo qoftid? Tii dumaashiday aheedaa kusoo dirto.
May, liima soo May, liima soo dirin, edo, anaa raadinaya.
Soo indha indhahe miya?
Waan raadinaya.
Ah, ayaan hadday guriga ka cararto waa sababtaada. Marka horeba guurka waa lagu qasbaaye. Guur in lagu qasbaayo aan ujeedana, hadda inay idinka cararto waa gabadha abtigeed inuu ku qasbo miya? Hadduu gurigeeda geensaday maanta oo dhee kusoo dhawaa, haddana lagu qasbo guurka, aabbaha iyo dumaashadayba inay kusoo qasbaan.
Aabbo iyo hooyo.
Adig gabadha mala sheekaysatay?
Mida kale, haa, waa isla sheekaysanay.
Guurka raaliya ku ah may ku tiri hada afkeeda? Aniga gabadheeda waa aqaanaa, si fiicana waa aqaan. Haddaan la degnayn micnaheeda maa inaan aqoon. Aqoon waa u leeyahay. Waxaa ii sheegtaa, gabadha xiriirka waa kaa ogolaa, guuraa diyaar u ah may ku tiri?
Maya, aniga markii guurka arrinta familka nagu soo hadal qaadan, waxay tiri aniga waxaa u baahan inaa wax barto, waxbarashadeeda wato oo dhammaystirto. Marka intaa waxbarashadeeda kasoo wadana oo kasoo dhammaystirna, aniga guur ma hadda diyaar ma uhi. Ee familka waxaa ku dhahdaa anigoo inaan shaqaystaa rabaa, ee xoogaa dib noogu yara dhig.
Waxaa u dhihi weyse marka aabahaa iyo saas ugu dhihi weyse, guurka gadaal noogu dhig aaba, gabadhani way shaqaysanaysaa, adda naftirkaaga inaad shaqaysatid ma mise aabahaa ku biilaayo?
Cidda aniga waan shaqaystaa, aniga aabahayga ima biilo, aniga ganacsi hadda oo aniga aan gaar u leeyahay, Haa, ayaan samaysano.
Oo naftaada keliya kaafiyo. Naftaada bis. Hadda gabadha inay wax baratay u baahan tahay, jaamacad sare tagto, PhD iyo maxaa la dhihi jiray, PhD iyo balaayo ay qaadatay, guurka sanka laga gelinayo inaa ka daysiiso sooma? Adiga naftirkaaga gabar waayo aa fahantid gabadha waxay rabto, hadday kuu sheegtay inaadna naftirkaaga fahantid oo ku raacdida ahayd.
Cidda horta aniga waa ka xumahay.
Laakiin qaladka adi ma lihid. What hooy, what?
Anaa ka xumahay. Aniga aabahayga wuxuu dhahay gabadhan inta ku siisanaa, anina xiriiraan naga dhexeey ayaa dha, waa ka ogolaaday, waa fahamta soo ma?
Haye.
Dee eedadeyna aniga uma tagin oo ma dhihin eedo gabadha u baahan.
May, warka ma diidi kartidoo waa fahmay. May, anaa ayada, aniga ayadaa is naqaan, iska daay. Ee hadda meelaan ku sheega gabadha ma aqaan, kow dheh, ma aansan ii imaan, laakiin anaa message u qoraay. Messagekeyga telefoonka inay xirataa laga yaabaaye, message u diraa. Messageka markuu u dhaco ayadaa isoo wacayso. Calaayi kulli xaal, hadda eed macan na bixi, ana waa banaankaan usii socday, cidna guriga ma joogtay.
Hayo, it's okay.